ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 93aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay Suuratu Huud ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Darsigeenu xala wuxuu ka soo bilowday wamaa min daabatin oo ah juska 12aad. Waxaa halkan caawa ka bilaabanaya ilaa suuradda aakhirkeeda iyo gabagabadeeda meel ku dhow ambiyo dhowra oo Ilaahay ka qisaynaya ayaga iyo ummadihii loo soo diray, qaybana aada loo faahfaahiyey, qaybana iyagoo mujmala la sheegay, meelo kalena lagu faahfaahiyey. Waxaa ugu horeeya Nebiyullaahi Nuux. Ilaah wuxuu yihi: walaqad arsalnaa, waan soo dirnay, Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, tulki ayaan u dirnay. Waxaana la dirnay ereygan ah inuu ku yidhaahdo: innii anugu lakum idinka nadiirun mid idiin digaya ayaan ahay, mubiinun ee weliba ay caddahay digniintiisii oo digniin cad idiin digaya. Waxaa layla soo diray anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allaaha, alla maaha cid kale inaydaan caabudin. Innii anugu akhaafu, waan baqayaa, calaykum dushiinna waxaan idinkaga baqi, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, aliimin ee xanuun badan. Nebiyullaahi Nuux markii lasoo diray, Ilaah wuxuu la soo diray subxaanahu wa tacaalaa towxiid, keliyeelid Ilaahay cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa in loo kali yeelo, xumaha iyo macaasida inuu ka digo, wanaagga iyo khayrkana ummadda ugu bishaareeyo wixii xaqa u hoggaansamay. Tolkii baa loo soo diray. Intaan ognahay waa nebiga ugu taariikh dheer oo dad diin ugu yeeray. 950 sano ayuu dadka diinta ugu yeerayay, harya hameenba waa u yeerayey, si qarsoon iyo si calana intaba waa ugu yeeray. Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Aada ayuu ugu sabray diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinkaga baqayaabiyo marka jirkiinna cadaab aliima inuu taabto haddiidaan Ilaahay diintiisa u keli yeelin oo idin Ilaahay caabudin. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, nebi Nuux, ilaa qowmihi, tulkii ayaan u dirnay iyo ciddii uu ka dhashay. Waxaana la dirnay: innii anugu nadiirun mid digayaan ahay, lakum idinka, mubiinun ee digniintiisuna ay caddahay, anlaa tacbuduuha, caabudinina, ila Allaaha, alla maaha cid kale ha caabudinina. Innii anugu akhaafu, waxaan baqay, waa baqayaa, calaykum dushiinna waxaan idinkaga baqi, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, aliimin ee jirka xanuujiya, cadaabkaasaan idinkaga cabsanayaa. Fa qaala, waxay yidhaahdeen, almala-u, qolyihii mala ahaa, waa madaxyaweyntii, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobo, min qowmihi tolkiisa ka mid ah, maa naraaka, kuma aragno, ilaa basharan, bani aadam inaad tahay maahane, basharka oo midlana annagoo kale ah. Wamaa naraaka, kuma aragna, itabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwii maahane, hum ayaguba araadilunaa, dulligeenna ahaa, baadiya ra'yi ee weliba caqliga liitoo hooseeyey. Wamaa naraa, ma ogin, lakum idinka inuu idiin sugnaaday, calaynaa dusheenna, min fadlin, wax wanaag oo aadna dheer tihiin oon idinku raacnana ma jiro. Bal nadunnukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, beenaalayaal inaad tihiin. Nebiga Ilaahay markuu war wanaagsan u sheegay ayay kuwii gaaloobay waxay keeneen saddex shubho oo ay leeyihiin saddexduba waxay keenayaan inaan lagu raacin, mana istaahishid in lagu raaco. Qodobka koowaadi waxa weeye oo aadan ku mudnayn in lagu raaco, bani aadam annagoo kalaata. Haddaad malaa'ig noqon lahayd ood naga fiicnaan lahayd oo ku raaci lahayd. Ina hebel baa tahay, waa lagu yaqaanaa, taariikhdaad dhalatay, odayaashii kaa waaweynaabaa jooga. Marka waxba bani aadam annagoo kala ahaata, waxaad rasuul tahay marka ma jirto.
Waxaa intaa weheliya, haddaad nin fiican ahaan lahayd, ummadda qaybteeda fiican baa ku raaci lahayde. Dabaalladii iyo ardaaladii magaalada joogay oo dhan baa ku rumeeyey. Wixii doqonna aan u haysanay, fuqaradii aan waxba haysan, addoommadii, dadkii laga fiicnaa, ummaddaasaa ku raacday. Marka nin akhyaara haddaad noqon lahayd, ummadda fiican baa ku raaci lahayd iyo mala iyo madaxweynta. Waxay saddexaadoo keeneen, sideedaba qofka markaad raacaysid waa inaad aaminsan tahay inuu wax ku dheer yahay. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, wax fiicnaanu hadda aad naga fiicantihin oon idinku xilanaana ma jirto. Waxaa afraad ay ku gebagabeeyeen, waxaan u badinaynaa inaad beenaalayaal tihiin haddii inta ku raacdayba. Qofkuna hadduu beenlow yahay hadda lama raaci karo. Saddexdaa shubho ayay keeneen, saddexdaba wuu ka jawaabi doonaa. Fa qaala waxay yidhaahdeen almala-u qolyihii madaxyaweynta ahaa, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobo min qowmihi tulkiisa ka mid ah, maa naraaka kuma aragno ilaa basharan bani aadam xaalaad tahay maahane, bani aadamkaasoo midlanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii maahane hum ayaguba araadilunaa dulligeenna ahay oo kuwii hooseeyey ahaa. Dayib, baadiya ra'yi, caqligooduna uu bannaanka yaallay oo caqliga liitay. Wamaa naraa ma ogin lakum idinka idin idiin sugnaaday calaynaa dusheenna min fadlin wax dheeraad iyo fiicnaanahoo inaan idin raacno keenaya. Bal nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inaad tihiinoo risaaladan iyo nebi baan hadal sheeganaysid ayna waxba ka jirin. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyo, wuu dhimrinaya iyagoo caayay oo wax ka sheegay oo dadkii raacay xataa caayay oo wax ka sheegay ayuu haddana wuxuu leey yaa qowmi tolkaygiiyow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad dusheed mid ku sugan, bayinadaasoo min Rabbii Rabbigay xaggii ka ahaatay, oo wa aataanii uu isiiyey raxmatan naxariiso min cindii agti ka ahaatay, oo fa cummiyat laydinka qariyey waxyigii iyo raxmaddii calaykum dushiinna, anulsimukumuu miyaan idin laasiminaynaa idinku khasbaynaa haa waxyigaa iyo raxmadda ah, walxaal antum idinkuna kaarihuuna kuwa dhibsanaya oo kohonaya aad tihiin. Wayaa qowmi tolkaygiiyow, laa as'alukum idin weydiisan maayo maalan calayhi calaa tabliiqi risaalati risaaladan gaarsiinteeda maalan wax hanti ah. In ajriya abaalkaygu ma aha ilaa calallaahi alla dushiisa ma ahane. Wamaa ana aniguna bitaaridi aladiina kuwii mid cayrinaya maahi aamanuu xaqa rumeeyey, innahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwa la kulmayo weeye. Walaakinii araakum waxaan idiin arkaa qowman qole inaad tihiin tajhaluuna aan waxba garanayn. Wayaa qowmi tolkaygiiyow, man ruuxeebaa yansurunii iga hiilinaya min Allaahi alle in daradtuhum mu'miniinta haddaan cayriyo, afalaa tadakkaruuna miyiidaan waa samaynin. Walaa aquulu odhan maayo lakum idinkana idinku dhihi maayo cindii agtayda waxaa ku sugnaaday khasaa'inullaahi ilaahay kaydadkiisa iyo dhaqaalo uu hayo. Walaa aclamu waxaan ogahayna idin odhan maayo alghayba waxyaalaha maqan. Walaa aquulu ma idin dhahayo innii anugu malakun malag baan aha. Walaa aquulu odhan maayo liladiina kuwii tasdarii ay liidaysay acyunukum indhihiinna lan yu'tiya siin maayo hum ayaga allaahu alla khayran wax khayr iyo towfiiqa siin maayo odhan maayo. Allaahu alle ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa fii anfusihim naftooda ku dhex sugan. Innii anugu idan markaas haddaan kuwa ayagaa cayriyoon khayrka u diido la min aldaalimiina kuwa gardarsaday ee daalimiinta ayaan ka mid ahaa. Saddex shubha ayay keeneen. Shubhada koowaad waxay ahayd inay yidhaahdeen maa naraaka ilaa basharan, bani aadam annagoo kala ahaata. Shubhada labaadna waxay ahayd oo keeneen wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, ardaashayadii iyo dabaalladayadii noo joogay baa ku raacay. Shubhada saddexaadna waxay ahayd inay yidhaahdeen wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, waxaadna dheer tihiin inay jirtana ma aaminsanin. Saddexdii shubhuu nebigu inta jamciyey buu markii horeeta si mujmaloo duuduuba ayuu uga jawaabo. Wuxuu yidhi Ara'aytum in kuntu calaa bayinatin, ka warramaa haddaan ahay waxa aan sheeganayo ruux daliil u haystooo bayino ku dul sugan. Taa iyadahay marka waa jawaab guud oo uu ka bixinayo. Kabacdi buu wuxuu bilaabay saddexdii waxyaalood oo ay keeneen inuu kala tuuro oo shubahooyinkoodii uu ka jawaabo. Dayib, saddexdii markuu tafsiiliyey wuxuu kaga jawaabay: walaa aquulu cindii khasaa'inullaahi, Ilaahay khasaa'intiisa ayaan hayaa anugu idin odhan maayo. Sababtoo waxay yidhaahdeen maa naraaka ilaa basharan, soo kumaysan odhan, bashar waxaan ahayn kuma aragno. Wamaa naraaka tabacaka wamaa naraa lakum calaynaa min fadli. Saddex qodob bay sheegeen. Tii ugu dambaysay oo ahayd waxba nama dheerid, dhaqaale nama dheerid, waxba ma haysatid oo noocaa ahayd, ayuu wuxuu leeyahaa ma anaa markii hore anugu idinku idhi khasaa'inullaahi baan haystaa, ma anaa anugu idinku idhi bi see ii weydiin kartaan taas? Taa intaasuu kaga jawaabo, markii horeba anugu ma sheegan inaan Ilaahay khasaa'intiisa iyo kaydadkiisa anugu maamulo. Qaybta aayadaha dambe oo ah walaa aclamul ghayba, cilmu qeybka wax kama ogina, shubhadii labaad oo ay keeneen ayuu kaga jawaabayaa oo ahayd wamaa naraaka tabacaka, inay ku raaceen uma aragna ilaa kuwii dulliga aha maahane. Marka wuxuu leey anugu cilmu qeybka ma ogiyo, dadka wax u sheeg baa lagu yidhi hebel baa ku raaci doona iyo hebel baa ku beenin doona, aniga imaba taallaba, Ilaahay baana ka warqaba cidday rumaynaysa iyo cidday raacaysa. Ayib, qaybtii saddexaad walaa aquulu lakum, idinku odhan maayo ayuu kaga jawaabay, oo ma idiin sheeganayo mana odhanayo waxaan ahay cindii khasaa'inullaahi wuu ka soo jawaabay. Walaa aclamu lghayba walaa aquulu innii malak, malag baan ahayna idinku odhan maayana. Wuxuu kaga jawaabayaa Nebiyullaahi Nuux tii ugu horreysay oo ahayd bashar baa tahay, maanaa anugu markii hore idinku iriyo malag baan ahay, malag baan ahay, maanaaba sheegtayba. Inaad itiraahdaan bashar bani aadam oo annagoo kala ahaa tahay waxay imaan lahayd haddaan anigu iraah odhan lahaa malag baan ah, markaasaad i odhan lahayd malag ma tihida bashar baa tahay, laakiin markii horeba waan ogolaaba. Sida awgeed haddaan ku idhahda nin baa taha, aana kuu jeeda inaad nin tahay, waxma soo kordhi, maxaa soo kordhiseen? Awalba nin baan ahay, bashar bani aadam aa tahay, awalba waa sheegtay, ma diidanay. Ayib, qaybta ay leeyihiin ardaallaa ku raacay iyo dad xunxun, culimmadu waxay leeyihiin wuxuu ku tusinayaa nimankaasi inay yihiin niman jaahiliin oon aqoon lahayn, sababtoo ah inaad diinta Ilaahay ku sarraysid oo diinta Ilaahay darajo aad ka gaartid, rususha Ilaahina aada raacdidi, looma deliishan karo mansabka iyo maalka iyo dheefta adduunyao qofku haysto inuu ku fiican yahay dhanka khayraadka, looma deliishan karo dhankaa keli ah. Bal caadada iyo sunnadu waxa weeye rabbaaniga ah say u badan tahay rususha Ilaahay masaakiintaa raacda, qolyaha madaxweynta iyo dabaqada sare oo waxhaysataay inta badan kibir iyo isla weynan baa ku jiro oo xaqa waaba beeniyaanba. Dadka caadiga ah oo dabaqada hoose ah ayaa inta badan xaqa u hoggaansama. Waa sunnada Ilahay oo sidaa lagu yaqaano. Sidaa awgeed baan kitaabkii Muslimka ahaa ku soo marray Hiraqla markuu wareysanaya Abu Sufyaan, Maxamed yaa rumeeyey? Addoon iyo xorbo way rumeeyeen, laakiin dadkii sare ma rumaynin, umana badna bi. Markaasuu yidhi sidaas weeye ambiyada Ilaahay. Waxay ku yidhaahdeen cayri qolyahan ku rumeeyo araadisha ah. Wuxuu yidhi ma cayrinayo, haddaad idinku liideen oo wax liita u haysataanna idinku raaci maayo. Mu'miniin weeyaane haddaan cayriyana waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu arrinkaa daalac igu raacdo, daalimna inaan noqdaan ka baqayaa, ma idinka yeelayayo. Marka wuu ka diida. Ayib, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyo wara'aytum ka warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin. Wuu og yahay inuu bayino ku sugan yahaye, in kuntu sidii qof shakisan muxuu u leeyahay? Ayaguu hoggaanka u daadinayaa, u seeta dheeraynaya, kaba soo qaadaba. In kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad mid ku dul suganoo min rabbii, rabbigii xaggii ka ahaatay, oo wa aataanii uu isiiyey Alle raxmata naxariis, naxariistaasoo min cindihi asaga agti ka ahaatay. Fa cummiyat markaasaa la qariyey calaykum dushiinna naxariistii Alle, raxmaddii iyo waxyigii baa laydinka qariyey oo laydinka indha tiray.
Anulsimukumuuhaa, miyaanu idinku laasiminaynaa oo idinku khasbaynaa, walxaal antum idinkuna lahaa ayada kaarihuuna kuwa kohsanaya aad tihiin? Ma awoodi karna inaan idinku khasabno. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi risaaladan dusheeda gaarsiinteeda, calaa tabliiqi risaala, maalan wax xoolaa idinku weydiisan maayo. Hadduu maal weydiisan lahaa, waxaa imaan lahayd kuwa aan maalka haysano inay yidhaahdaan annagu ma rumaynayno, dee xoolo uma hayno. Hadduu maal weydiista, waxaa imaan lahayd inay odhan lahaayeen ninkaanu damac adduunyo iyo dhaqaalo aruursi buu rabaa. Labadaa midna ma dhicin. Marka in ajriya abaalkaygu maaha ilaa calallaahi, alla dushiisa maahe. Wamaa ana anuguna bitaaridi aladiina kuwii mid cayrinaya maahi aamanuu xaqa rumeeyey. Nebi Maxamedna waa tii laga rabay, walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Innahum kuwa ayagaa hoo alla rumeeyey mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmayo weeyaanoo qubuurtaa laga soo saarayaa, abaalkooday heli doonaan. Qofkii dulmiga sameeyey ilaah baa kala xisaabtami doona. Marka anugu laakiin ma cayrinayo. Walaakinnii araakum, anugu waxaan idiin arkaa qowman qole inaad tihiin tajhaluuna, aqoon darri kaga sugan caaqibada arrinkiinu wuxuu ku dambayn doono. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, man ruuxeebaa yansurunii iga hiilinaya min Allaahi, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa, in daradtuhum haddaan cayriyo oo kuwaan aan buriyo? Afalaa tadakkaruuna, miidan waan samaynin? Walaa aquulu idinku dhihi maayo lakum idinka idiinna sheegan maayo cindii agtayda waxaa ku sugnaaday khasaa'inullaahi, ilaahay kaydadkiisa iyo bakaarihi. Walaa aclamu alghayba, walaa aquulu idinku odhan maayo innii anugu aclamu waxaan ogahay alghayba waxyaalaha maqan. Walaa aquulu idin odhan maayo innii anugu malakun malag baan aha, bal bashar bani aadam oo caadiyaan aha. Walaa aquulu u odhan maayo liladiina kuwii tasdarii ay liidaysay acyunukum indhihiinna lan yu'tiya siin maayo hum ayaga allaahu alla khayran wanaag. Maadaama yidhaahdeen araadil baa ku raacday, anigu odhan maayo bi kuwa aad ardaallada ku magacowdeen oo liideen ilaahay khayr siin maayo ma odhanaya bi. Ayib, hawshaa layga maqli maayo bi, mana dhacayso. Allaahu alla yaclamu u ogaal badan bimaa waxa fii anfusihim naftooda iyo quluubtooda ku dhex sugan. Innii anugu idan markaas haddaan idhaahdo kuwa ilaahay khayr siin maayo, la min adaalimiina kuwa gardarsaday mid ka tirsan ayaan aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala murantoo dooday, fa agharta waad badisay jidaalanaa dooddeenni, faatinaa noola imow bimaa shayga tacidunaa aada noogu hanjabaysidoo cadaaba in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka tirsan. Waxay yidhaahdeen waanu doodnay annaga iyo aduguyo waad naga afbadisay, waxaadna na leedahay waa laydin cadaabahayaa haddaad i beenisaan, waana ku beeninay. Keliya waxa kuu dhiman haddaanu ku rumayn weynay cadaabkaad haysay inaad soo daysid. Dadka baadilka iyo beenta ku sugan ayaa lagu yaqaanaa waxaan lagu odhan inay sheegtaan. Anaa idin cadaabayaba awal kumuusa odhanba, laakiin markuu yidhi ilaahay baa idin cadaabayay inta bedeleen bay waxay yidhaahdeen waxaa sheegaysa keen haddeerba keen. Marka waxay leeyihiin cadaabka hadda keen aad ku hanjabaysay, hadda soo daa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala dooday, fa agharta waad badisay jidaalanaa dooddeenni, faatinaa noola imow bimaa shayga tacidunaa aad noogu hanjabaysid in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka tirsan. Qaala wuxuu yidhi innamaa ya'tiikum waxaa idiin keeni kara bihi cadaabkaas allaahu alle in shaa'a waa hadduu doono inuu keeno oo idiin soo dedejiyo. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina ilaahay kuwa ka fakanaya ma tihidinoo cajsi gelinaya. Walaa yanfacukum wax idiin tari maayo, idiin tari mayso nusxii naseexadaydu in aradtu haddaan doono an ansaxa inaan idiin naseexeeyo lakum idinka. In kaana hadduu yahay allaahu alle Yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum inuu idin dhumiyo. Huwa asaga ayaa rabbukum rabbigiinna ah, wa ilayhi alla xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Nabiyullaahi Nuux markay ku yidhaahdeen cadaabkii keenbuu wuxuu ku yidhi: himada Ilaahay iisoo dirsaday muhiimaddeedu waxa weeye inaan diin idin gaarsiiyey. Cadaab keeniddii iyo dibdhigiddiina waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa jirta. Taasi waa qodob. Hadduu Alla cadaabka idiin keenana kama fakanaysaan oo kama badbaadi kartaan. Waxaa intaa ii weheliya, muddo dheer baan idiin naseexaynaya, mar hadduu Ilaahay halaag iyo baadinimo idinla doono, anoo Nebi Nuuxa naseexadaydu waxba idiin tari mayso, Ilaahay xaggiisaadna u noqon doontaan ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: innamaa ya'tiikum waxaa idiin keenaya bihi cadaabkaad codsanaysaan Allaahu alle ayaa idiin keenaya in shaa waa hadduu doono inuu idiin soo dedejiyo cadaabka. Arrinkiisu allay u taallay, aniga ima taal. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina kuwa Ilaahay cajsi gelinaya oo ka dheeraynaya oo ka fakanaya ma tihid. Walaa yanfacukum idin anfici mayso nusxii naseexadaydu in aradtu haddaan doono an ansaxa inaan idiin khayr miro lakum idinka, in kaana Allaahu alla hadduu yahay yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum inuu idin baadiyeeyo. Huwa asagaa rabbukum rabbigiina, wa ilayhi asagaa xaggiisaana turjacuuna laydiin celinayaa. Am yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraa qur'aan kitaabkan waxaa been abuurtay, iftaraa wuu been abuurtay Nuux hu diintan ayada ah. Qul nebi Nuuxow waxaad dhahdaa: in iftaraytu haddaan been abuurtay hu diinkan, fa calaya korkayga waxaa ahaaday ijraamii dembigayga, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa waxa tujrimuuna aada dembi samaynaysaan. Aayaddaani waxay culimmadu isugu khilaafeen laba qowl. Ma qisadii Nebi Nuuxoo socotay qayb ka tirsan baa sidaan u macnaynay, oo waxaa hadlayaa waa Nebi Nuux iyo qoomkii, oo waxay leeyihiin diintaa Nuuxuu sheeganayaa waa been abuurad, asna hawshaasuu ka jawaabayaa, hawshu masaasaa? Mise waa maye, suuraddu waa makiyo, Nebi Moxamed iyo Quraysh bay ka hadlaysaayo qisadii Nebi Nuuxoo socotay baa aayaddan lasoo dhexgeliyey. Labadaa ra'yiba way jiraan, labadaa ra'yiba way jiraan. Waa qiso muctarida ah oo qisadii Nebi Nuux lasoo dhexgeliyey, cidda lala hadlahayaana waa Quraysh iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Sidaasi marka waa ra'yi, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin cagsigeedoo ah aayaddani waxay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Nuux qisadiisii, waana sida daahirka ka muuqata, sida daahirka ka muuqata weeyaan. Markuu leeyahay in iftaraytuhu calaya fa calaya ijraami, haddii aan been abuurtay dembigaygu dusheedu ahaaday, ma shaki uu shakisan yahay baa inuu been abuurtay inkiiluu ka shakisan yaha? Maya, kama shakisne, wuu og yahaa inuusan Ilaahay ku been abuuran. Ee iyagu wuxuu leeyahay xataa kaba soo qaadaba. Ayib, am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa Nuux wuu been abuurtay hu diinkan. Qul nabi Nuuxow waxaad dhahdaa in iftaraytu haddaan been abuurtay hu diinkan fa calaya korkayga waxaa ahaaday ijraamii dembigaygu anuu dushayda ahaaday, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahaa mimaa waxa tujrimuuna aad jurmi ijraam iyo dembi samaynaysaan iyo mujrimnimo. Hadduu Nebi Nuux yidhi haddii aan qur-aankan iyo diintan aan sheeganaya been abuurtay dembigeedu dushayduu ahaaday, macnaheedu waxaa weeye haddaanan anigu been abuuran ee waxyigan aan sheegayaa dhab uu yahay, waxa beeniyeyna idinka ay yihiin, dembigiinnu markaa idinkuu dushiinna ahaaday wey. Wa uuxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxin, Nebi Nuux waxaa loo waxyooday annahu amar sha'niye lan yu'mina rumayn maayo min qowmika tolkaa ilaa man ruux maahana qad aamana rumeeyey. Falaa tabta'is ha ka murgin bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Wasnac samayso alfulka doon biacyuninaa ilaalinteenna ku samayso iyo wa waxyinaa waxyigeenna. Walaa tukhaatibnii ha igala hadlin fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey Innahum ayaga muqraquuna kuwa la hafinayo weeyaan. Wayasnacu wuu samaysanayey Nebi Nuux alfulka doontii. Wa kullamaa markastoo mara ay soo maraan calayhi dushiisa mala-un madaxyaweyn oo min qowmihi tolki ka mid ah, sakhiruu waa ku jeesjeesayeen minhu Nebi Nuux. Qaala Nebi Nuux wuxuu lahaa: in taskharuu haddaad nagu jeesjeestaan minnaa annaga xaggeenna muslimiinta ah, fa innaa annagaa naskharu idinku jeesjeesi doona minkum idinka kamaa sida taskharuuna u jeesjeesaysaan. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man ruuxa ya'tiihu uu yimaado cadaabun cadaabkaasoo yukhsiihi adduunkan dulleeya, wayaxillu uu ku degi doono calayhi dushiisa cadaabun cadaabkaasoo muqiimun weliba daa'imoo joogteeya. Xataa idaa jaa'a markuu yimid amrunaa halaageennii oo wafaara uu soo butaacay atannuuru tannuurkii iyo foornadii sidiisii oo kale biyihii usoo butaaceen, qulnaa waxaan nidhi Nebi Nuux annagoo Ilaahay baa la hadlaya: ixmil qaad fiihaa doonta dhexdeeda min kullin mid kasta xaggii waxaad ka qaaddaa zawjayni lamaane ithnayni ee laba ah, wa ahlaka ehelkaagana qaad, ilaa man ruux maahana sabaqa uu hormaray calayhi dushiisa alqowlu hadalku in la halaagaya ah, waman ruux walbana qaad oo aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumayn macahu Nebi Nuux la jirankii ilaa qaliilun wax yar maahane. Nabiyullaahi Nuux waa loo waxyooday. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Maalinkaa maantaya ka hor wixii ku rumeeye maahane ruux dambe oo Nebi Nuuxow ku rumaynayaa lama arko. Halaag baana kuwaan ku imaanayee falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayaan ha ka murgoon, ha ka murge. Doonna samaysaa layidhi. Doonta laba waxyaalood baad ku samayn, annagaa kuu ilaalinayna. Waana doon waxyi lagu sameeyey, doon fuundiyaala iska samaysteen ma aha. In allaala inta daalimiintaana waan halaagayaa, ha igala hadli, afaarahooda ma geli kartid. Ereygaasi hadhow saamayn buu ku yeelan doonaa Nabiyullaahi Nuuxa, u fiirsada. Ilaahay baa wuxuu leeyahay daalimiinta waan qarqinayaayoo biyaan ku hafine, ha igala hadli. Doontaas wuxuu bilaabay inuu sameeyo doon. Culimmaduna waxay leeyihiin waajib waxaa ku ahayd doontaas inuu samaysto. Marka koowaad Ilaahay baa faray, marka labaadna waxaa loo sheegay doontaa qof fuula maahane qof kaleeto inuusan badbaadaynin. Marka inuu bulshadii intii badbaadaysay doon u sameeyo uu ku badbaadiyaa waa ku khasbanaa. Doon samays buu gala. Marka markastoo ay soo maraan ayagoo isagoo doon samaysanaya waa lagu qosqoslaya. Marka qolyaha gaalada ah maxay ugu qoslayaan? Laba midkood. Kow, weligoodba doon maysan arago, ayagaa caraabi remiyi ahaa. Farsamada noocaan ah iyo alwaaxdan qaabka la isu tarkiibinayayba laba yaaban yihiinba, warasuu soo baxooy bay leeyihiin. Marka camal ku cusub weeye. Waxaa labaadoo suurtooda doon way garanayaana waxay ku qoslayaan meesha uu doonta ku samaysanaya meel badi martaba ma ah. Doon iyo markabna waxaa la yaqaana biyo inay dul maraan. Waxay leeyihiin caqligaa xoogaa waxsi ka yihiin ninkan. Hayjad cidlaahoo miyi oo dhir leh oo aan biyo mareen ahayn oo aan badi ku oolin buu rabaa intuu doon ku sameeyo haddana inuu ku wado. War waxbaa kan ka khaldan bay yidhaahdeen. Waa jeesjeeseen. Marka markastoy ku jeesjeesaan asna wuxuu lahaa: in taskharuu minaa fa innaa naskharu minkum. Haddaad nagu jeesjeestaan annaguna waa idinku jeesjeesi doonaa. Su-aal ah waxaa timid, ayagu waa gaalo, waa niman xunxun, xumaatadaa ka keenaysa jeesjeeska. Laakiin nebi Ilaahay soo dirsaday oo Ilaahay uu dahiray inuu yidhaahdo waan jeesjeesayaa, seebay ku dhici kartaa? Waxay ku dhacaysaa ayagaasuu wuxuu leeyahay dee waa kana markay halaagsameen ayuu ku dul odhanaya hadalkaas, abaalkoodaa laga dhigayaa baa loola jeedaa. Waxaa kale cadaabaan hadda ka hor idiin sheegay baa jira inuu idinku dhici doono. Waad ogaan doontaan cadaabkaa adduunye cidduu ku dhici doono iyo mid aakhiroo laasima midkuu ku degi doono. Nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhi doonta markaad samaysid astaamaha halaaggu markuu bilowdo oo waa maxay? Qolyahan waxaa lagu halaagay cirkana Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaad biyahaysi soo daa, dhulkana Ilaahay baa wuxuu yidhi biyahaaga soo fasax. Biyihii dhulku halkaa maraya iyo kuwii cirku halkaa ka yimid baa dhexda ku kulmay, ayagiina kuwaasay ku dhex hafteen. Marka sidaasaa lagu waayay, ku baabi'een. Nabiyullaahi Nuux waxaa lagu yidhi marka biyahaasi waxaad arki doontaa sida foornada qiiqa uga soo fakadoo kale marka daboolkii laga qaado dhulkiioo biyo soo daydaynaya yaryar oo biyuhu ay bilaabanayaan.
Markaad arrinkaa dareentid, dhulkiioo biyo yara yara soo daynaya, waxaad samaysaa doonta waxaad ku qaadaa dhowr qolo ku qaad. Wax kasta oo sanku neefloahoo noolo ah oo lab iyo dhadig leh, laba nooc baad ka qaadaysaa lamaane. Ariga ri iyo orgi baa laga qaadahayaa laxyagon, sac iyo waxaa la qaadayaa dibi, nin bani aadamah iyo qof dumar ah, libaaxa mid nin ah, mid waxa weeyaan aan nin ahayn, dameerka sidoo kaleeto, faraska sidoo kaleeto. Sababtoo ah noolahana waxaa la rabaa intaan marka la halaago wax tarankii uu kusii baaqi noqdo, ummaddii ay kusii jirto iyo noolihii kaleba in la helo. Nooc walba lamaano ka qaad baa lee. Kow, waxaad ka reebaysaa oodan qaadaynin ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, halaagga alle cidduu u hormaray ma taabanaysid. Waa kuwe? Walaa tukhaatibnii fi ladiina dalamuu inahum muqraquun, soo maa? Kuwaa hadal Allah ku soo hormaraye ayaga doontaada yaysan cag saari. Waman aamana, wax allaala wixii mu'minana qaad. 950 sano uu dadkaa diinta ugu yeerayey, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ummad yar baa raacday. Ma ikhlaas daraa? Maya, mukhlis buu ahaa. Ma fasaaxa daraa? Ma jirin. Ambiyada Ilaahay oo dhan fasaaxada waxay ka gaareen meel sare. Gaboodfal iyo gaabin xaggiisa ka timidna ma jirin. Ee waxa weeye adiga shaqadaada oo haddaad diinta Ilaahay taqaana waa inaad ummadda gaarsiisay. Inay qaataan iyo inay diidaan ayaga hawl u taallo weeyaan. Ayib, wasnac samayso. Wa uxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux, annahu amar yeeshaaniye lan yu'mina rumayn maayo min qowmika tolkaa xaggii xaaluu ka ahaaday, ilaa man dadkii maahane aamana qad aamana horay u rumeeyey. Falaa tabta'is ha ka murgin bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya oo shirki iyo gaalnimo ah. Waatuu habaaray rabbi laa tadar cala alardi, ilaahu dhulka dushiisa ha kaga tegin, ilaahu gamta u joogsoo baabi'i. Ilaahina waa ka aqbala. Wasnac samayso alfulka doon biacyuninaa ilaalinteenna ku samayso iyo wa waxyinaa waxyigeennu amarkaan ku siinay ah. Walaa tukhaadibnii ha igala hadlin fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyoo kufriyey, halaagooda iska daa ha igu odhani, waan halaagayaaye. Innahum ayaga muqraquuna kuwa la halaagayo la hafinayo weeye. Wayasnacu wuu samaysanayey alfulka doon. Wa kullamaa markastoo mara ay soo maraan calayhi dushiisa mala-un jamaaco iyo kooxoo min qowmihi tolki ka mid ah, sakhiruu way ku jeesjeesayeen minhu xaggiisa. Qaala wuxuu lahaa Nebi Nuux: in taskharuu haddaad nagu jeesjeesaan minaa annaga, fa inna annagu naskharu waan idinku jeesjeesi doonaa minkum idinka kamaa sida taskharuuna aad u jeesjeesaysaan. Markaan annaguna badbaadno idinkuna aad halaagsataan, markaasaan idinku jeesjeesaynaa. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man qofkii ya'tiihi uu u imaan doono cadaabun cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya oo wayaxillu uu ku degi doono calayhi dushiisa cadaabun cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah. Xataa idaa jaa'a markuu yimid amrunaa arrinkeenniyo halaageenna markuu yimaado oo wafaara uu soo butaaco attanuuru tanuurku markuu soo butaaco biyuhu ay soo fakadaan, qulnaa waxaan ku nidhi ixmil qaad fiihaa doonta dhexdeeda min kullin nooc kasta xaggiisa zawjayni lamaane ithnayni ee laba ah, laba ka qaad. Tarankii baa la rabaa inuu sii jiro. Wa ahlaka ahalkaagana qaad, ilaa man ruux maahana sabaqa uu hormaray calayhi dushiisa alqowlu hadalkoo Ilaahay uu yidhi innahum muqraquun. Waman ruuxna qaad aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumaynin macahu Nebi Nuux la jirankii ilaa qaliilun wax yar ma ahane. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin lix bay ahaayeen. 950-kaa sanow diinta Ilaahay dadka ugu yeerayey lix qof baa rumaysay. Qolyaa leh qolyo waxay leeyihiin 80 buu ahaa ayay ahaayeen. Adigu dad yar baa Alla ku magacaabay. Hawshii baa bilaabatay, tanuurkii baa soo butaacay. Nabiyullaahi Nuux doontii waa u sabaysan tahay, dadkiibuu la hadlay. Wa qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi irkabuu fuula fiihaa doonta dhexdeeda, bismillaahi magaca Alle ayuu ahaaday majreehaa socodkeeda iyo wa mursaahaa istaaggeeduba. Inna rabbii rabbigay lakafuurun alla dhaafid badan weeye, Raxiimun ee naxariis badan. Nabiyullaahi Nuux dadkii waa la hadla. Ilaahayna waatuu ku yidhi ixmil qaad fiihaa min kullin zawjayna, waa tii lagu yidhi. Amarkii Ilaahay buu fartoomayaayo xayawaankii noolaha ahaa laba qaybood buu u qaybsamayey. Qaybi waa qayb hadal wax ku fahmayso, wuu la hadlayaa, irkabuu war soo fuuluu leeyo, dee bani aadamkii hadal bay fahmayaan. Xayawaanaadkii wixii xayawaan ahaa oo noolaha kala ahaana ama ishaaru u bixiya ama asagaa soo qaaday oo saaray. Ha la fuulo biyo marka waa la fuulay doontii. Haddii la fuulay doontu markay soconayso bisinkaa loo qabanaya, bismillaahi baa leeyihi, naaquudo uma baahna, way dhaqaaqi. In la istaajiyo markii loo baahdana bismillaahi baa leeyahi, waa istaagaysa. Labadeeduba waa saas, majreeha wa mursaaha. Ina Rabbii lagafuurun shakuur, lagafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaafe, haddana kafuurahoo naxariistiisuna haddana ay badan tahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi irkabuu fuula fiihaa dhexdeeda, bismillaahi ilaahay magaciisa ayuu ahaaday, majreehaa socodkeeda iyo wa mursaha istaaggeeda. Inna Rabbii Rabbigay lakafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan, waa alla aada u naxariista. Ayib. Wahiya doontu tajri way la soconaysa bihim ayaga fii mowjin hirar iyo mowjado oo kaljibaali sida buurahoo kale ah. Mawjadihii ummaduhu ay ku halaagsameen ayay dhex maraysaa, ma halaagsamaysaa iyada, biyahaas waxba saameyna ku yeelan maayaan. Mawjada iyo hirkaa biyaha oo kacaya ba Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey kaljibaali sida buurahoo kale. Waxaa loogu tusaalaynayaa xagga sarraynta biyihii halkaasay marayaan. Waxaa labaadoo loogu tusaalayn xagga weynanka, waddankii o dhan circadaabo isla noqda. Maca daalika doontaas waa badbaadsan tahay, waa socotaa. Ayib. Kaljibaali sida buurahoo kale. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu nebiyullaahi Nuux ibnahu wiilkiisii buu u dhawaaqay. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa fii macsilin meel durugsan mid ku sugan. Aabbihii wuxuu yidhi yaa bunaya wiilkaygii yaraayow irkab fuul macanaa la jirankeenna, walaa takun ha ahaanin min alkaafir maca alkaafiriina kuwa gaaloobay la jirankood. Qaala wuxuu yidhi ina nebi Nuux sa'aawii waxaan u dumayaa ilaa jabalin buur xaggeedoo yacsimunii iga ilaaliya min almaa'i biyaha. Qaala aabbihii wuxuu yidhi nebi Nuux laa caasima wax badbaado la yidhaahdo alyowma maanta kuma sugna min amrillaahi ilaahay amarkii iyo cadaabkii laga badbaado ilaa man ruux maahane raxima ilaahay uu u naxariistay. Waxaala waxaa kala teedoo kala dhex galay baynahumaa nebi Nuux iyo wiilkiisii dhexdooda almowju hirkii biyaha ahaa. Fa kaana wiilkii wuxuu ahaaday min almuqraqiina kuwa la hafiyo biyaha lagu halaagay mid ka tirsan. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu dhuley iblacii liq maa'aki biyahaaga, wayaa samaa'u cirow aqlicii, wayaa samaa'u samoy aqlicii goo biyahaaga adiguna gooso jaro. Waqiida wuu nusqaamo, waa la nusqaamiyey almaa'u biyihii. Wa qudiya waa la amray, waa la xukumay alamru taladiyo waa la halaagay qolyihii. Wastawad doontiina waxay ku xiratay calaljuudiyi buurta Juudi la yidhaahdo dusheeday ku istaagto, halkaasay ku xiratay. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan fogaansho ayaa lilqowmi qoladii u sugnaatay addaalimiina ee daalimiinta ahaa. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu nebi Nuux rabbahu Rabbiga ayuu u dhawaaqo. Faqaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiiyow ina bnii wiilkayga min ahlii ehelkayguu ka tirsan yaha, wa inna wacdaka yaboohaaguna alxaqu mid daboo sugan weeye, wa anta adiguna axkamulxaakimiin inta wa xukunta allaha ugu caadilsan baa tahay. Qaala ilaah wuxuu yidhi yaa Nuuxu Nuuxow innahu wiilkani laysa min ahlika ehelkaaga ka mid ma aha. Innahu baryada aad i baryaysid camalun camal weeye hayru saalixin oo aan fiicnayn. Innahu camalka wiilkaagu hayo camalun camal weeyaanoo hayru saalixin aan suubanayn. Falaa tas'alnii ha i weydiin maa shay laysa laka adiga aysan kugu sugnayn bihi shaygaas cilmun wax ogaal ah. Innii anugu aciduka waxaan kaa waaninayaa An takuuna inaad ahaatid min aljaahiliina, aqoon laawayaasha mid ka tirsan. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, innii anugu acuudu waan magangelayaa, bika adaan ku magangelayaa, waxaan kaana magangelayaa an asalaka inaan ku warsado, maa shay laysa lii aniga uusan ii sugnaan bihi shaygaas cilmun ogaal, wa ilaa takfir haddaadan ii dhaafin lii aniga, wa tarxamnii aadan ii naxariisan, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina, kuwa tacabeelay mid ka mid ah. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nebiyullaahi Nuux doontii haddii la fuulay, dadkii doontaa fuuli lahaana ay fuuleen, Ilaahina ugu talagalay, doontiina ay marayso mawjado biya ay dhex marayso, wiilkiisiiyoo doonta ka durugsan buu arka. Wiilkiibuu u dhawaaqay marka. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, wiilkiisiibuu u dhawaaqa. Mufasiriinta qaybo ka mid ah waxay leeyihiin wiilkan ma Nebiyullaahi Nuux baa toos u dhalay mise maya? Mucdamkoodu waxay qabaan waladkii Nebi Nuux u dhalay inuu ahaayo awlaaddiisa ka tirsan yahay, gaalna uu ahaa. Sidaasaana sax ah. Nebi Nuux baa dhalay, gaalna wuu ahaa. Qolyaha waxay leeyihiin islaantiisaa dhashoo zinay ku dhasha. Wax daliila ma hayaan qolyahaasi. Maya, nin kale u soo dhasho iyadoo garoobay ula timid. Wax daliila ma hayaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay inuu ina Nebi Nuux yahay, wax ka saarana lama hayo. Waxaa qolyaha ku kallifay buu yidhi inay sidaa yidhaahdaan saaxibuljamal, waxay ka cararayaan buu yidhi nebi Ilaahay oo Ilaahay doortay wiilkiisu see u gaaloobi karaa? Markaasuu wuxuu keenay amhilo iyo tusaalayaal badan, dad wanaagsanaa oo dadkii ku xirnaay oo ehelkooda ahaa ay gaalo yihiin. Aabbihii baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, kaalay, doontaan soo raaca oo soo carar. Intaasuu ku yidhi: irka macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Waxaa isweydiin mudan, Ilaahay soo kuma odhan walaa tukhaatibnii fi ladiina dalamuu, qof daalim ha igala hadlin sooma odhan? Asaga maxaa ku dhacay? Muxuu kan ugala hadlayaa uu leeyahay aabba soo bax, Ilaahayo wiilku waa wiilkaygii, ballan baad ii qaaday? Ballanka Ilaahay muxuu ha u qaaday? Waxaan kuu badbaadinahayaa ciddii ku raacday oo ehelkaaga iyo waman aamana iyo ehelkaaga iyo dadka ah. Waxay culimmadu leeyihiin laba ra'yi bay ka leeyihiin. Nebiyullaahi Nuux dadkii loo soo diray ayaa waxay u qaybsanaayeen saddex: qayb mu'miniina daahiran wa baatinan, iyo qayb gaala ah daahiran wa baatinan, iyo qayb islaamka muujisata gaalnimana qarsata. Wiilkaani qolyahaasu ka tirsanaa. Nebi Nuuxna muusan ogeyn wiilkiisu inuu munaafiq yahay, islaamnimo daahir uu ku arkay buu ku xukumay. Marka Ilaahay caasi ismuusan odhane, daahirkii baa u muuqday oo wiilkagiiw kaala iyo Ilaahay uu ii badbaaday saasuu ku haya. Ilaahina wuxuu u sheegay xaqiiqada jirto, ninkaanu gaalnimuu qarsan jiray. Ra'yigaasi waa ra'yi. Ra'yi labaadoo waxaa jira inuu gaal yahay wuu ogaa, gaalnimadiisuna way caddayd wiilka, laakiin waxaa ka tambadisay ubuwanimada aabbanimo oo waalidnimaa ka tambadisay. Markaasuu waxa weeyaan wacdigii iyo hawshii kaleeta intuu xasuusan waayey buu yidhi: Ilaahayo wiilkaygii. Waxaad u fiirisaa wiilka iyo odaygu markay wada hadlayaan saddex eray, saddex xaalaa dhacday. Aabbihii waa hadlayoo wuxuu ku yidhi: yaa bunayarka macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Hadalkaasu ku hadla Nabiyullaahi Nuux waa waxyi kow. Wiilkuna wuxuu yidhi: sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaani waa biyo, waa fatahaad iyo duufaan iyo waxa weeyaan iyo biyo soo butaacay, buurtaan aladaan fuulaya iyadaan kaga badbaadaya. Caqli buu adeegsadayoo biyaha noocaas oo kalea buur haddii laga fuulay in laga badbaado caqli ahaan buu ku keena wiilku. Odayguna waxyi buu adeegsado, wuu ogaa doontaan ruuxaan raacin inuusan badbaadaynin. Caqli iyo waxyi baa iska soo horjeeda. Marka mar hadday labadaasu iska soo horjeesteen, waxaa dhashay waxa la yidhahdaa natiijo hadalkoodii ka dhashay. Oo muxuu noqday natiijadii dhalatay? Waxay noqotay waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Intay hadlayeenba waxaa meeshii ku kala jaray mawjadahan iyo hirkan. Sidaa awgeed buu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: sa'aawii ilaa jabalin haadaa caqlu.
Qofka wiilkan ku haya buurtaasaan aadayaa, caqli buu adeegsada. Nabiyullaahi Nuux markuu hadlayo laa caasima alyowma uu leeyahayna waa waxyi. Waxaala baynahuma almawju marka la yidhina waa natiijada ka dhalatay wiilka macaasidiisii. Markaasuu wuxuu leeyahay fakullu man qadama caqlahu calaa nusuusi alkitaabi wasunnati saxiixa, qof kasta oo caqligiisa iyo maankiisa ka hormariya kitaabka Alleh iyo sunnada nebigoo sugnaatay sala allahu calayhi wasalama, qariqa fii dulumaati bixaari alahwaa'i waalbidac, wuxuu ku halaagsamayaa asaguna xataa hadduusan bad ku dhiman, hawadiisa iyo bidcooyin iyo meel daran buu ka dhacayaa. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay qofkii caado iyo dhaqan ka dhigta Ilaahay kitaabkiisa inuu caqliga kaga hortago, qofka asagaahi iimaan u sugnaan maayo, iimaankiisu eber buu noqon. Wiilkii marka sidaasuu hawshiisii waa galbada, wiilkaasu waa u dhammaatay. Mar haddii qolyihii la halaagay eberna ay noqdeen, ummaddan doonta saaran xaggee bay ku noolaanayaan? Leanna korna biyaa ka socda, hoosna biyaa ka socda, labadii biyana faltaqal maa waa kulmeen. Ilaahay dhulka inay biyahan soo daadiyaan asaga soo fatahaan asagaa faray, cirkana biyaha soo daaday asagaa amray. Labadiiba wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi dhulow biyahaga liq. Biyaha dhulku uu liqaya ma kuwii asaga ka soo baxaybaa mise kuwii asaga ka soo baxay iyo kuwii cirka labadaba isla liq weeye? Labada ra'yiba way jiraan. Cirkiina waxaa la yidhi biyaha kaa socda jooji, jar, asna waa jara. Cirku intee leegyahay aad buu u weyn yahay, dhulku intee leegyahay aad buu u weyn yahay. Hal mar baa Ilaahay la hadlay, aqlici iyo iblaci, khalaas, isla markiiba waa sameeyeen. Aynagaan masaakiinta aho daciifka ah oo Ilaahay intaasoo jeer nagu soo celinaya waanada iyo wacdiga iyo awaamirta iyo nawaahida, waxaa sameeya waxaa samaynina, waxaa laga yaabaa 10 jeer inaan Ilaahay khilaafna iyo ka badan warkiisa. Labaduba marka sidii bay sameeyeen, biyihii dhulkuna waa go-een, kuwii cirkuna waa nusqaameen. Mar hadday sidaa dhacday, dee doontu meelay ku xiratay u baahan tahay. Buur meeshaanoo Juudi la yidhaho Shaam ku taallay ayay ku dul xiratay. Waxaa la yidhi kuwaasu daalimiin bay ahaayeen meesha ku dhammaadaye, Ilaahay ha fogeeyo. Markaasuu Nebi Nuux dhawaaqa, Ilaahyo wiilkaan anaa dhalay, ballankaaguna waa dhab, wiilkuna waxa weeyaan haddaba ehelkaygu ka tirsanaa, ehelkaagana qaadaad igu tiri, wiilkiina halaagsanyey. Ilaahay wuxuu yidhi innahu laysa min ahlika, ehelkaaga kama tirsana wiilkaasu. Inaad aabba fiican uu ku dhalay ama hooyo fiican ay ku dhashay ama nin fiican uu ku qabo ama xaas fiican aad qabtaaye, haddaadan adigu fiicnayn waxba kuu tari maysi ogow. Nebi Nuux waa sheegtay, Ilaahayna waa u diida, isagaa dhalay laakiin ehelkaaga kama mid ma aha, isku diid ma tihdin wey. Innahu damiirka ku jira laba meelood baad u celin kartaa. Nabiyullaahi Nuux wuu dhawaaqay, wanaadaa Nuuxun, Nebi Nuux wuu dhawaaqay, rabbigiis buuna u dhawaaqay, yaa rabbi ina bnii min ahli. Soo nidaa iyo yeeritaan ma ahayn. Innahu dhawaaqaas aad ii dhawaaqanaysood wiilkaa igala hadlaysid camalun hayru saalixin, camal fiican maahe, jooji, ha igala hadlin wiilka hawshiisa. Waxaa labaadoo suurtowda innahu camalka wiilku uu hayey camalun camal weeye hayru saalixin aan wanaagsanayn. Labadaa haddaadan ku fasirin ee aad tidhaahdid daataan ku fasirayaa, dee daato waxaan lagagama khabro. Innahu wiilku camalun camal waaye, wiilku camal maahana waa daato, asaga camalka samaynaya. Marka innahu wiilkaanu camalka uu samaynayey camalun camal waaye hayru saalixin. Nebi Nuux waxaa lagu yidhi waxaadan aqoonteeda lahayn ha igala hadli, waxaana kaa waaninayaa inaad qof jaahiliinta ka mid noqotid. Su-aashii Ilaahay uu weydiistay baa jahli lagu magacaabay, sidee bay ku dhacaysaa marka? Marka waa inagii sheegnay oo culammada qeyb baa waxay leeyihiin waxaa mashquuliyey waalidnimadii waalidka uu ahaa ayaa mashquulisay oo halaagaas iyo waxyaalaha markuu arkay ayuu mashquula. Ra'yiga tafsiirkana waa inagii soo maray. Nabiyullaahi Nuux markaasu wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa waxaanan aqoonteeda lahayn inaan ku weydiisto, dembigayga haddaadan dhaafin waxaanan aqoonteeda lahayn aan ku dhiiraday, leanna Ilaah wiilka ii badbaadi buu yidhi, soo ma ahayn? Inuu wiilkaanu badbaado mudan yahay in kaleetana kamuusa warqabin. Ilaahow dembigaas haddaadan ii dhaafin Dadka khasaadadan ii naxariisanna dadka khasaaray baa noqonaya oodan ii naxariisan. Naxariistadanu shay walba oo ka waasic noqoto. Markaasaa lala hadli doonaa asagana. Ayib. Wahiya doontu tajrii way la soconaysaa bihim ayaga fii mowjin hirar kaljibaali sida buurahoo kalaa. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu nebi Nuux ibnahu wiilkiibuu u dhawaaqa. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa fii macsilin meel durugsan mid ku sugan. Aabbihiis baa la hadloo wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, irkab fuul macanaa la jirankeenna, kaalana soo fuul, baasha nala soo fuul doonta. Culammada qaar baa waxay wuxuu ka wadaa Ilaahay rumee, muuminiinta doonta raacdaad ka mid noqon doontaaye. Walaa takuna ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay la jirankood. Qaala inankii wuxuu yidhi: sa'aawii waxaan u dumayaa oo aadayaa ilaa jabalin buur, buurtaasoo yacsimunii iga ilaaliya min almaa'i biyo. Qaala wuxuu yidhi nebi Nuux: laa caasima wax ilaaliya, wax ilaalin la yidhaahdaa alyowma maanta kuma sugnaan min amrillaahi ilaahay cadaabkii iyo amarkii la iska ilaaliyay ilaa man ruux maahane raxima ilaahay uu u naxariistay. Intay wada hadlayeenba hawshii waa la kala jaro. Waxaala waxaa kala dhex galay baynahumaa dhexdooda almawju hirar. Fa kaana wiilkii wuxuu noqday min almuqraqiina kuwa la halaaga mid ka tirsan. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu dhuley, iblacii liqmaa'aki biyahaaga, wa yaa samaa'u samooy aqlicii gooq biyahaaga adiguna jar. Waqiida waa la nusqaamiye almaa-u biyihii waa la nusqaamiyo. Waqudiya waa la xukumay alamru taladii oo nimankaa halaagoodii ah. Wastawat waxay ku dul ekaatay oo ku xiratay doontii calaljuudiyi buurta Juudi la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi: bucdan fogaansho ayaa u sugnaatay lilqowmi qoladii addaalimiina ee daalimiinta ahaa. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux rabbahu rabbigii buu u dhawaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, inna bnii wiilkaygu min ahlii ehelkayga ayuu ka tirsan yahay. Wa inna wacdaka adiga ballanqaadkaaguna alxaqu xaq weeyaan, wa anta adiguna axkamulxaakimiina kuwa wax xukuma midka ugu cadaaladsan baa tahay. Qaala ilaah wuxuu yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu inankana leysa ma aha min ahlika ehelkaaga mid ka tirsan badbaadaya. Innahu camalka uu hayaa camalun camal weeye hayru saalixin aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii hay weydiin maa shay laysa laka adiga uusan kuu sugnayn bihi asaga cilmun ogaal. Innii anugu aciduka waan kaa waaninayaa an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliina kuwa aqoon laawayaasha mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiiyow, innii anugu acuudu waan kaa magangelayaa bika adiga an asalaka inaan ku weydiisto maa shay laysa lii aniga isan igu sugnayn laysa lii aniga isan igu sugnayn bihi shaygaas cilmun ogaal. Wa ilaa takfir lii haddaadan ii dhaafin. Waa meeshii odhan jireen xasanaatul abraar. Waxaa weeye dadka wan wanaagsan oo suusuuban, waxaa weeyaan dadkaas kaleeto waxyaalahay u arkaan xasanaatu say dadka xunxun waxay iyagu u arkayaan wax fiican inay tahay oo daaco ka dhiganayaan, baa kuwaana waxaa laga yaabaa wan wanaagsan inay u arkaan waxaa weeyaan wax hoos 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 hoosa oo iska yara liita. Marka dembi uu Ilaahay ka galay oo aan hadda xasuusanaa ma uu jiro, laakiin wax uusan aqoonteeda lahayn oo uusan caaqibadiisa ka warqabin buu Ilaahay weydiista. Wa tarxamnii oo aadan ii naxariisan akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaroo tacabeelay. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, ihbid soo deg bisalaamin multabisan xaalaad tahay mid ku dheehan bisalaamin nabadgelyo oo minaa xaggeenna ka ahaatay iyo wa barakaatin khayraad barakooyinkaas iyo salaamadaasoo calayka dushaada ahaaday iyo wa calaa umamin ummado dushood, ummadahaasoo miman dad ka mida maca la jirankaaga ahaaday. Wa umamun ummadana sanumaticuhum waan u raaxayn doonaa, huma yamasu waxaa taaban doona hum ayaga mina annaga xaggeenna xaaluu ka ahaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Nabiyullaahi Nuux iyo intii raacday doonta dhaladeeda maadaamay saarnaayeen, Dhulkiina dad lagu halaagay ay ogaayeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahaa soo deg Nebiyullaahi Nuuxu, waxaadna la soo degtaa bisalaamin ayaad la soo degaysaa, nabadgelyo. Wax Ilaahay abuurtay meelaha inta badan dadka lagu laayo, dadku ku baaba'an, dugaag iyo xasharaad iyo balaaya ka dhalata ma dhacaysan iyo xanuuno, arrinkaasu ma dhacayaal. Iyo dhulkiioo waxaad tegaysaan nadiif la idinkaga dhigay dhulkaa. Marka imaada bisalaamin ku imaada. Khalaas, waxay ku imaanayaan marka arsaaq waasacay helayaan, nolol fiican bay ka helayaan. Haddana Ilaahay wuxuu u ballanqaaday waxa uu siinayo inuu u barakaynayo, meeshii lasii joogayo oo lagu camirayo, barakaadna waa lagu sheegay. Intaasoo adiga iyo inta ku raacsan weeye. Waxaa jiri doona wa umamun sanumaticuhum, ummado adiga kaa dambeeya oo owlaadda kaa farcantay ah oo adduunyadan maalmeynta ku raaxaysa, kabacdina la cadaabi doono, sida qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Luut iyo kuwaan inoo imaan doona. Kulligood Nebi Nuux ay ka farcameen. Waa dadkii maalinkaa doonta lagu badbaadiyey owlaaddii ka farcantay wey. Wamaca daalika iyagiina waa la halaaga markay maalmo ku raaxaysteen adduunyada. Ayib, qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid hoobo, bisalaami nabadgelyo, mina annaga xaggeenna ka ahaatay, iyo wa barakaatin khayraad oo calayka dushaada ahaaday, iyo wa calaa umamin ummado dushood oo miman dad ka mid a maca kale jiran kaga ahaaday. Wa umamun ummadana sanumaticuhum waan u raaxayn doonaa, uma yamasuhum waxaa taaban doona mina annaga xaggeenna xaaluu ka haday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Tilka taasi aayaadkaas iyo qisooyinkaasi min ambaa'il geybi waxyaalaha maqan wararkoodii bay ka mid yihiin. Nuuxiihaa Nebi Maxamedow waan kuu waxyoonaynaa ilayka adiga. Maa kunta maadan ahayn taclamuhaa mid garanaya anta adiga iyo walaa qowmuka tolkaa midna min qabli haadaa qisadan ayadaa ka hor iyo qur-aankan. Fasbir adkayso, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay u sugnaatay. Qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxay ku eg tahay huma yamasuhum mina cadaabun aliim. Tilka min ambaa'i lgeybi Nebi Maxamed baa lagula hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Qisadaa faahfaahsan oo ka bilaabatay dacwada iyo diinta Ilaah iyo Ilaahay keliga caabuda, oo aan aragnay qaabka nebigii loo hujuumay oo loo weeraray oo loogu been abuurtay, oo kabacdii markii laga quustay la yidhi waa la halaagayaa ay doon samayso, doontii dadkii raacay iyo dadkii badbaaday, dhulkii sidii damboo loogu soo noqdoo loogu noolaaday, Nebi Nuux iyo wiilkiisii iyo Ilaahay hadalkiisii uu ka yidhi hawshaas ayada ah, qisooyinka Ilaahay markuu dhammeeyey buu Nebi Maxamed la hadlay. Waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamed, tilka taas ayadaho qisada Nebi Nuux ah min ambaa'il qeybi waxyaalaha maqan wararkoodii weeyaan. Qodobkaasi waa qodob. See ku ogaatay marka Nebi Maxamedow? Lianna shay qisaa markaad ka warramaysid waxaad ku ogaan kartaa inaad goobjoog ahayd. Kow, waxaa muttafaq la isku ahaa nebiga iyo dadkii la noolaaba waqtigii Nebi Nuux inaan Nebi Maxamed joogin sala allahu calayh wasalam. Marka muusan joogin. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa qisada adigu goobjoog inaadan ahayn, laakiin cid joogtay ay kuu sheegto. Cid waqtigii Nebi Moxamed noolayd oo ilaa Nebi Nuux waqtigiisii soo jirtayna oo bani aadam oo la ogyahayna maysan jirin. Waa laba qolo oo ummaddan Carbeed ay laftirkooda intaa waa ogyihiin. Waa masalo kaleeto Masiixu Dajaal iyo middaas. Dariiqa saddexaad oo lagu ogaan karaa waxa weeye waa waxyi. Marka Nebi Maxamed Nuux lamuusan joogin, odayaal Nuux waqtigiisii joogoo nebigu uu soo gaarayna ma jirto, nin safray oo dalal iyo soo maroo kitaabo hore ah akhriyeyna ma aha, dadkiisii iyo tolkii weligii ma dhex dhaafin. Laba jeer buu Shaam u safray oo ka soo noqday oo adeerkii buu la socda iyadana. Khalaas, waxaad ku ogaatay marka nuuxiihaa ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka, adiga iyo ree tolkaa midna hawshaas ayadaa waxba kama oga. Waxaa isweydiin mudan, maxaa qoomka Nebi Maxamed hawshaan loogu lifaaqa? Maa kunta taclamuhaa, maadan garanaynin, maxaa loo odhan waaye?
Walaa qowmuka maxaa meesha keenay? Waxay ku tusinaysaa qoomkiisa hawshaan ayadaa dad hore u yaqaanay hadday ku jiri lahayn waxay odhan lahayn hebel iyo hebel baa baray. Adna ma taqaanid, kuwaad dhex joogtayna ma yaqaanaan, cid kaleeto aad dhex gashana ma ay jirto. Khalaas, nebigu cid kale uma tegin, ayagu ma yaqaanaan, asagu ciduu la kulmoo horeeta maysan jirinoo Nabi Nuux waqtigiisii ma joogin. Anta walaa qowmuka, adiyo qowmkaa midna midaan aqoon min qabli haadaa, qisadan ka hor qur-aanku uu sheegay. Nebi Maxamed marka wuu dhegaystay qisadaas, xanuunka iyo dhibka la soo mariyay Nebi Nuux iyo caaqibada ugu dambeysay inuu asagu badbaaday. In allaala intii ku jeesjeesaysay oo diiday oo beenlow baa tahay iyo dad xunxun baa ku raacay iyo waxba nama dheerid iyo ku hayeyna, baddaa lagu waxaa lagu daray biyaha, eber waa baabi'een. Cashar iyo dersi bay Nebi Maxamed marka u tahay sal alla alay wasalam. Ciribta dambe adaa iska leh, inta ku raacday baa iska leh. Si kastoo Nebi Maxamedow laguu dhibo, guul bay hawshu ku dambayn doontaa wey. Caaqibada dambeeto muminiinta iska leh, sabar wey. Tilka taasi min ambaa'i lgeybi, waxyaalaha maqan wararkoodii weeye. Nuuxii waan waxyoonaynaa haa wararkaas ayagaa ilayka adiga. Maa kunta maadan ahayn taclamuhaa mid garanaya tafsiil ahaan, anta adiga iyo walaa qowmuka reetolkaa midna, min qabli haadaa tan ayadaa ka hor oo qur-aanka ah. Fasbir, Nabi Maxamedow adkayso, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay u sugnaatay. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.